Horta adduunka intaan joogo waxyaabo badan ay ugu yaab badnaay. Midda oo ugu daran waxay ahayd anoo mooto wato oo inta ka baxay oo waxa uu ordaayo meeshii la dhahay ii sheeg aday Birimo aan maraan maraaya ilma cabar aan xoogaa yar aan mashquuli. Markaan soo jeestay aan maagaya mootadii oo waxaan arkay kili ila soo aaday buurkiis, keligii ka boodiyo kor aaday. Mootadii farey ka baxday, aniga gadaalaan fadhiyaa, mootadii steerinkeeda waa iga horeeyaa. Ilaah iga samata bixiye. Markaan dhulka imid oo mootada aan joojiyey oon taakada aan u dhigay kadib inaxtinaan galay. Marka ilina waa iga soo daadatay, waa naxay. Taasay ugu yaab badneed. Waxaan naxay mootada meeshay tagtay iyo aniga sidaan u soo dhacay, naxtintii aan naxay. Markaan mootada taakay oo aan fadhiistay kadib aan naxay. Midda ugu yaab badan taasay ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdalla Cumar Cali, jooga degmada Jowhar, gaar ahaan caasimadda Hirshabeelle. Carwada magaceeda waa Carwo Organic. Hadda ka hor waxaa igu yaab badnaay, haddii aan ka hadlo, waxaa igu yaab badneed nin ayaa iga gatay saacad. Saacadaha markii la iibinayna meesha laga soxo oo laga soxo kamaalka waxaa ku taakaysan caag. Ninkaas wuxuu deganaa Jalalaqsi. Ma fiirinin saacaddii oo qaatay, Jalalaqsi oo tagay, saacadda anna ma ka bixin caaga. Jalalaqsi oo tagay, saacaddii oo soco weyse. Transport wuxuu soo geliyey in caagaas laga bixiyo uu Jowhar imaado. Transport 150,000 lagu raacaa Jowhar ilaa iyo Xamar. Transport 150,000 uu soo geliyey, Jowhar oo imaaday, niyo saacad soconayna iiga gadoo dhahay, iga saacaddan iiga bedel. Waxaan qarash soo geliyey aan soo raacay. Runiyo ma waalan tahay? Maxaa ii soo wici weyse? Marka caagiyan ka bixiyey, bidhankian hoos u riixay. Taasaa igula yaab badneed. Marka ninkii meeshaas taga oo soo noqday.
Maxaa is dhahdeen markii ma ogolaado, ma qaata saacaddii mise waa diiday?
Waa fajaceela noqotay. Easyga yariiska aan ku toosiyey saacaddii iyo intii uu soo maray ninka asigaa ayaa wax su'aal kale ma isii weyd, mahad celino ii soo jeediyey. Marka intaasaa igula yaab badneed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo ah Cabaas Cumar Jilacow, ku dhashtay gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jawaar. Waxaa igu yaab badnaay maalmaha ka mid ah iyadoo sabti ay tahay ee xambadaas ku dhaceen. Haddii isku dhaceen kadibna waxaan galay luuqan oo Ilaahigu ammaansaday. Markii xoogaa oo shaqarta kala dhacdayna waa soo baxay, ganacsigayaan wata haddana. Taasa igu yaab badneed.
Maxaa aragtay marka? Maxaa arkaysa? Dadku say ahaayeen? Ma adi keliya ordaaya mise waa la wada ordaaya?
Waa la ordaay. Dad ani ugu gambada waa arkay, dad ani ugu soo gambada waa arkay, wax rooraa waa arkay, wax moobeelka dhacaayo, jiis rooraa xataa arkay, jiis rooraa. Taasaa ugu yaab badneed. Ma arkas wax isdayaa maba jirin, ninba naftiisa haysatay. Koo waxaa jira oo markii b c oo ku yidhahan noo ceerta tira halka saan ku noqotay isii ku dhahayo, halka saan ku noqotay isii, kuwa ku dhahayo jiro. Kuwaas ay ugu yaabna oo kana.
Waxaa iigu daree 77 ruux oon heesnay oo dhuga iga laayay hal cawo. Intaasoo mar intaas igu dareed waa nabaddaas.
Sheeko kaa farxisay oo la yaab leh oo hadda koor kugu dhacday oo kale hadday jirto.
Sheeko iga farxisaa?
Oo yaab leh.
Meel la isugu yimid gabar ah, haddii Ilaahay yidhaha dadka kala diiday oo ila tagtay aa igu farax badneed oo lib aan qaaday.
Iga sheekay gabadhaas taariikhdeeda.
Ya.
Taariikhda gabadhaas xoogaa ka sheekay.
Gabartaas waxaa la isugu tegay meel iida. Iidaa la isugu tegey. Iidda markii la isugu tegay waxa la gabartaas yaa bannaanka u soo bixi kara, cayaaraha lagu dhex jiray. Marka nin kastaba waa diiday, nin kastaba waa diiday. Anaa la yidhi, haye, gabartaas ka warran, ma soo bixi kartaa? Garabkaan ka soo taabnay, meelaan tegey, waana ii timiday, waan la sheekaysnay. Marka haddii Ilaahay gabartaasu gabar gabdhaha u yimid iidda u qurux badanay ahayd. Marka halahaasaan la soo kulmay intii ugu farax badneed.
Aniga beeraaleyaan ah. Dhibaatada aan la kulmo waxaa ka mid ah oo iigu daran, waxaa igu soo fataha webiga. Fasalka intaana goosanna mar labaaduu ku yimaadaa. 7 sano ayaan mar alla markii fasalka ii soo gaa webigu igu maahay. Waxaan dayn ahayna kalama tago, mana ka tegi karo, meelan aada ma aqaano, cid aan ula tagana ma aqaano. Webigaa le igu soo goosta. Haddaan tabcado waa ma taqaannaa intaana goosan waa iga go'aa. Dhibaatadaasa aniga shakhsi ahaan iigu daran iyo dadka ila jira.
Waa hagaag, aada bay u mahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah daawadayaasha ku dhaqan magaalada Jowhar oo odayaal iyo sidoo kaleba dhalinyaro leh, islamarkaana nagala qeyb qaadanayay barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo nala wadaagayay waxyaabihii ugu yaabka badnaa ay la kulmeen.